Weerar buu ku qaado sanka iyo soo raaca inta laga jebiyey oo maxaabiis laga qabsaday, hubkiina laga wareegay, ayaa waxaa la yidhi meydkaaga iyo dhaawacaaga jiido jiido waryaa. Maxaa ku xigay? Diyaarad intuu raacay inuu lugihiisa hoostiisa fadhiistay. Ninkii ay waxaas isku sameeyeen oo meeshaa isla mareen ayuu diyaarad intuu raacay buu lugihiisa hoostiisa fadhiistay. Niyo, that is the Hassan Sheikh we talking about. That is the man we talking about. Haye, Dani oo aad ogeyd waxa ay 4ta sane kala muteen, maanta markii Iidoor indhaha ku soo dhiftay, taleefinkii ugu horreeyey Dani buu u wacay. Daniyow walaalle, quruxdaydiyow, cambaare, qaaliyow, cambaare, cambaare intaa ka hadhin, jiirhkaygiyow, jiirhkayga ka war.
Adkaad.
Ya cambaaraynta ha ka hadhin, cambaaraynta cambaare. Dani wuxuu yidhi markaan soo kaco aroorta, hadda waa hurdaayay, ayaan bal fiirin doonaa. Weli waa aaminsan yahay. Maxaa ku helay inaad ninkii siyaasi ee afka kala qaadaaba wuxuu leeyahay Dani muxuu u hadli waayey? Dani ma hooyadaabuu qabaa? Dani muxuu hooyadaabuu qabaa? Waxba maadsiinine. 4 sanaad soomisay oo halkan sidii raha dhoobada ku dheganaa. Maanta waaba siduu rabay, isagaaba arrintan wax ka soo dhameeyey, hawshan isagaaba beleyarka ah. Suu ku hadlaa, suu ku hadlaa. Niyo, Xasan Sheikh waa kaa. Marka goormaad wax barataa horta, Dani Firdhiyow, walaalle quruxdaydiyow, goormaad wax barataa? Miyaan taariikhdani waxba kuu kordhin? Miyaadan Xasan Sheikh muddaad ag fadhidee, miyaadan ag fadhin ood ogaan waxa uu samaynayo? Don't you learn him? Waxba kama baratid miya? Dabeecadihiisu iyo jijiroolanimadiisu, siyaasadiisu waa flip flop weeye, sidaasay isu laba rogtaa. Any minute buu siduu sheegay waalan karaa, any minute bay siyaasadiisu isrogi kartaa. Ha, waa exactly, waa waalan karaa, waa waalan karaa, micnihi waan isbedeli karaa weeye. Marka qof isbedbedelayo oo sida day and nightka isu bedelaya, waayo adigu aad hal kalar ula dul fadhidaa? Miyaanay siyaasaddu ku barayn qofkani wuu isbedbedelaaye, siduu marba kalarkuu yahay la noqo? Maalintuu waashan la waalo, maalintuu cadhoodo isxadhaaji, maalintuu saaxiga keena la keen. Why don't you do that? Maxa bal fiiri adigoo baag. Waxaan la yaabay waxa Dhuusamaree maanta Firdhiya ka yaala. Ya fiiri in adeer niyo, maxaa keenay in uu Firdhiya Dhuusamaree maxaa ka yaala iyo Heritage? Heritageka maanta asagaa mudnaa in la geeyo. Maanta Laascaanood waa lagalama sugay, Dhuusamareeb baa la geeyey. Waayba heritageka ayaa la Dhuusamareeb. Wax alla wixii aad arki doonta aad arki kartaa, Muqdisho ay wada fadhiyaan, xafiisyay wada leeyihiin, baad xafiisyadooda ugu booqatid. Haddana soo dhaqaaq baa lagu yiri, halkan baan shir ku leeyahay, soo carar. Haddana dib baad u carar. Aduguma Dhuusamareeb iyo Muqdisho aad u dhexaynaysaa? Meeye maamulkii Waqooyi Bari? Xaguu qabtay? Maxaad se u hadli weyday? Why don't you say so? Some xitaa wax dheh, war weynu rogmane, xitaa na dheh, xabaalo qotana dheh, waa laydin sheegtay na dheh, dagaalka gala oo xuduudda gala na dheh, waan soo socdaa isuga na dheh. Yacni inaad hadasho oo aad update garayso xaaladda dalku galay, xaaladda dalku galay inaad dadka update garayso, it is necessary weeye walaal. Dadku waa inay kula socdaan meeshaad u socoto. Waa ina maaha uurka iyo caloosha layskama garto, idina uurka kaa garan mayso. Waa inaad dadka la hadasha, waa inaad update garayso meesha xaal maraya dadkaaga, waa inaad u sheegta. Dadkaagu waa inay kula jaan qaadaan oo siyaasadaada la jaan qaadaan.
Xageebay qabanayaan haddaanayba ogeyn meeshaad joogto? Meel alla meeshaad Xamar uga nooshahay, xitaa dadkaan u dirnay way ku soo waayeen. Sidee baanu marka, xageed noo wadaa? Ma Somaliland baynu ku biirnay? Ma Puntland baynu ku biirnay? Ma Etoobiyaynu qabanay? Miyaynu iska aamusaynaa? Miyaanayna? Xaggaynu joognaa? Adduunyadan hilfaha laysu qaaday, xageebaynu maanta kaga sugannahay inagu? Haddii marka su-aal la isweydiiyo, ha u qaadanina personal. Cayda iyo aflagaadadana joojiya. Dadka qaar oo adiga ma aha, Cornelo, qofkaan haysto. Su-aal haddii la isweydiiyo, personalka waa in la joojiyaa, waa in laga jawaabi karaa. Dadkuna waxa ay arkayaan indhaha kama qabanaya, ma kama qabsan karaan. Firdhiyo niyahow waa nin jilicsan. Xasan Sheekh sida uu Firdhiyo ula dhaqmayo, it is not fair. Annagaa kuleh, it is not fair, sharci ma aha. Sida maamulada kale uu ula dhaqmayo ulama dhaqmo. Niyo nin kuu diiday adiga inuu ku qurxiyo, waay baad maanta u daba taagan tahay? Niyow, ka fadhiiso magaaladaada, kaalay. Soo adigu madaxweynihii qaranka matida? Go ahead and do waxa aad samayn karto. Adiguna dadkaaga xaaladahooda la soco, adaa laguu soo socdaa. Haye, meel dabada geli. Soomaaliya haddii aadan foreign country aadan lug ku lahayn, ma survive garayn kartid. Anigaa ku leh. Xasan Sheekhna indhaha wuxuu inooga lalinayaa waxa weeye, walaal, foreign dowlad foreign salka kulama jirno. Galmudug iyo Hirshabeelle baynu la mid nahay, Hirshabeelle iyo Galmudug. Ha labadaas maamul waxa weeye Xasan Sheekh bay ku ag tukadaan, inaguna kuwa saddexaad baynu nahay. Waxayse aynu ku kala duwannahay, labadaa waxbuu u ogol yahay, wuu dhaqaalaystaa, laakiin inaga waxba inooma ogola. Dowlad waa inaynu helaa. Dowlad ajanabi ah waa must. Soomaaliya isku soo noqon mayso, Corneylo. Soomaaliya oo Soomaalidaad arki jirtay dib u arki maysid. Soomaali way kala aamin baxday. Kii la keenaaba waa kii kale, waa tug reerkiisa ayuu waa ninka gabdhihiisa nabatiisan awgeed, gabdhihiisa arrimaha dibadda iyo meel walba waa gabdhihiisa yaryar ee jaamacadaha Muqdisho ahee ee waxaan ku eri elementarygu dhigo kasoo wada baxay. That is why uu ogaan waayey ee safiiradu goorta ay sirdoonka noqdeen ee adduunyada kale qarribeen. Waa sababtuu u ogaan kari waaye heshiiskan intaasoo sano socday, sababtuu u ogaan kari waayey saldhigga maanta dhammaadka ah ee Jabuuti ee bahalkii Yuhuuddu leedahay. Waa sababtuu u ogaan kari waayey, waayo gabdha yaryar oo dhoocilo ah oo lipstickooda iyo make upkooda la legdamaya ayuu yiri sirdoon baatiin. Meelay ka bilaabaan xitaa garamaayaan wuxuunu ka hadlaayo. Marka walaale, dowlad baynu u baahannahay aynu futada geline. Etoobiya futada ma gashana, iyada inoogu dhow, waayo bad ma haysano. Hadda bad haddaynu haysano, Xuutiyiintaynu u wacan lahayn, afar Yamani oo gol xadistaynu u wacan lahayn iyo hubkiisii. Fiiri inaad dowlad uunba baddaas iman lahayd oo waxaan ku iri waxuun halkaa aynu ka heli lahayn. Kolaynu maraakiibta meelaha socoto intaynu wax ku tuurtuurno, adduunyada laynaga sheeg sheego, dabeedna layna maslaxo. Ma garad? Si uun baynu wax u dhigi kari lahayn. Laakiin maadaama aynu nahay landlocked aynu nahay oo aynaan bad lahayn, war gadaal Ethiopia is the only place aynu ku noqon karno, aynu xiriir la samayno. Aniga haddaan rogay oon rogay taasaraan arkaa. Haye, wadankana aynu kala goyno inagu nafteen, waa saacadeennii waay aynu kala goyno. Ilaan Puntland ba hadda waxay raadsanaysaa inay go'do, Jubbaland waxay raadinaysaa inay go'do, Koonfur Galbeed waxay doonaysaa inay go'do. Waare inaguna waynu go'aynaa, ina kaxeeya oo Etoobiya inoo geeya. Intaa haddaan waa kana Hiraab oo dhami waa cadhoonayaan, waayo Hiraabku ma yaqaanaan Etoobiya, weligood may tegin. Ha Hiraabow, ogolaada walaal xaggaa inaynu qabanno. Haddii kale waxaa imanaysa inagu inaynu sii kala go'no oo inaga naftigeenu laba maamul noqono, oo annagu waanu la dhaqanaqanaa, Etoobiyan usii jeesanaynaa, idinkuna meeshaa doontiin. Wallaahi inayna saan laysu saaraanayn.
Iyo bilaahi tallaahi, waana kuu soo dhigay.
Araqaad Darwiish.
Daqiiqad ma qaadan karaa idinkoo raalli ah?
Kaa horeeya, adeer, sug. Kaa soo horeeya.
Kelmad baan rabay inaan caddeeyo anigu.
U daa abwaanka.
U daa, u daa.
Ha.
Ku socon, adeer, waxaa dambeynaya oday weyn baa.
Sida Gooja Caddow.
Haa, ilaa adeerow, ilaa galabta ayaan social mediaha ku jiray. Waxaan yani aada u maqlayay qoraalkii ay soo qortay Jerusalem Post, jariidda Jerusalem Post, oo Baale uu caddayn u soo qaatay qoraalkii ku qoraa oo ay ka mid ahayd yacni